Halka waa meeshii Daacish saaka laga qabsaday, saldhigii Daacish laga qabsaday oo la gubay waa taa. Halkan waxay sibir bay mariyeen, waa kaa, waa la gubay iyagana. Godkaasi ku jiraan kulligood waa lagu gubay god. Tan sidan baa la qabtay saaka. Tuubooyinkii biyaha kuwa meeshii waa taa, kulli dab baa la saaray. Guul saaka, guul, guul, Guul.
Guul, guul, guul.
Daacish badan waa laynay saaka. Nacallaa iyaga yaa bood bukuyaa. Dagaalka ahaa dagaal wey waxa dadka shacabka ah dhibay. Waxaana rajaynayaa insha Allah inaan meel kastoo ay galaaneen doobi iyo galab carruurtiinba inaan ugu galo guryahooda ugu gelayo. Guul iyo gobonina ciidamadana u rajaynayaa insha Allahu. Xaquuqda weeye dhiigooda iyo dadka shacabka dalkooda iyo diintooda, waana guulaysanaynaa insha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ina muumin baa loo karin jiray kan, laakiin waxaan rajaynayaa inaan ina muumin soo qabto insha Allah.
Nimankaas aad arkaysaan waa nimankii buuraha ku dhuumaaleysanayay Puntland. Waxaa weeye shan saldhig baa saaka keliya yaa lagala wareegay, shan saldhig yaa laga qabsaday. Hadda kan waa mid ka mid ah oo ciidanka Puntland ay joogaan. Dadku waxay islahaayeen ciidanka Puntland awood uma laha 5 maalin in dagaalkan uu sii wado, intay yar cayriyaan bay soo noqon doonaan, kadibna halkiiba howsha kasii socon doontaa. Laakiin waxaad moodaa arrintaa iyada ah inay meesha ka baxday. Markaad aragto qaabka ciidanka Puntland ay u howlgalayaan, taatikada ay dejiyeen, goobaha ay ka weerarayaan, siday mataqaanaa howlgalka u sameynayaan, siqmada habeenkii, guuraha yaa waxoo dhanba. Habeenkii buu ciidankan guureeyaa, ciidanka Puntland habeenkii buu buuraha xataa ugu daadanayaan. Nimanka way yaabeen, irsaaqad ee dhunta ay mariyaan waa waayeen. Waayo dee heese badan bay Soomaalidu ka tirisay oo ninkii dool ku yimid geedu dhibaysaa, dadka caadiga loo tiriyay dadkan oo kale wey. Dadkan mataqaanaa Sri Lanka iyo ka yimid mataqaanaa Suuriya iyo Yemen, Ethiopia, Tanzania, Uganda, ummad soo urursatay oo jabhad ah ugu talagashay inay iyaga noolaadaan, dadkan nolosha u diidaan. Yaa horta halkaasi yaa lagu baacsado, meeshaas waxbaa ka taagan. Ciidanka Puntland Daraawiishta guulo waaweyn ba mataqaanaa ayay gaareen noocyada kala duwan ee ciidanka. Haddaan ku dhaho ciidanka Daraawiishta kama wada oo keliya hal ciidan, guud ahaan baan ka wadaa ciidamada halkaas ka howlgalayo. Waa ciidamo magacyo kala leeyihiin fara badan, marka magacyadaasna aniga hadda ma xifdisani. Marka saa daraadeed marka ciidanka Daraawiishta yaa mataqan ugu magac dheer, BMBSFT iyo kuwo kale tiro badan mataqan way jiraan iyagana. Calaa kulli xaal meesha marka waxaa ka soconayo wax caadiya maaha. Howlgallada ciidanka Puntland ay wadeen maanta markii shan saldhig ay kala wareegeen shalay oo kale, maxaad moodaa sidaas oo kale iyadana. Marka nimankii meel ay wax dhigtaan iyo meel wax ku keydsadaan iyo meel ay istaagaan bay laayihiin. Waa sababta markaad arkayso in dhaawacyadoodana ay geysteen Ceerigaabo lagu daweynayay isbitaal Manhal, kuwoodii waaweynaana intay u adkeysan waayeen dagaalka iyo wax ku socdo ay ka baxayeen mataqaanaa Berbera. Berbera dooma laga saaray, waa marka hore Berbera kasoo degeen oo laga soo geliyey. Intii reer Somaliland ah Somaliland bay gelayaan, intii kale ajaanibtii kalena iyagaa mataqaanaa gabaad siiyo halkaasay kasii baxayaan. Haddii jaaniskaas ay helaan, kuwo yar baa helay oo hadda meeshaasi ka baxay. Marka haddaad ogeydeen dekada Berbera oo baryahan suuq la-aan haysay dhanka mataqaanaa xoolihii, suuq dad bay heshay oo ah in argagixisay meesha iyada ay ka gudbayaan oo marin ay ka dhigteen ay kaga baxsadaan una baxsadaan dhankaasi Yaman. Soomaaliya nimankan duulaan bay kusoo qaadeen iyagoo bilaadiin ah oo waxba aan garanaynin, iyo ummad waxay u imaadeen ahludiin ah, diintana ka taqaano. Hadday diinta ka baran lahaayeenna irsaaqadda meesha kasoo gashay, irsaaqaddaa kasoo gashay meesha darteed ayay dadkii u laynayeen. Markaad aragto waraysyada laga qaaday ragga iyaga ah, waad la yaabaysaa. Wax maskaxdaada geli kara mataqaanay ma ahan. Qofka ma sixiran yahay, ma dhiman yahay, maxaa si ka ah garan maysid.
Nin caalim ah, caabid ah oo masaajid fadhiyo oo shanta salaad masaajidka aan ka kicin, halkaana mataqaanaa ka wado dacwadii yaa loo imaanaya. Waxaa la madax soo jebiyey. Sababta loo dilay maxay tahay? Inaguna khilaafa. Adigu maxaa tahay? Adigu maxaa tahay? Marka lagu khilaafayo adigu maxaa tahay? Diinba ma taqaanide. Ninkii diinta faafinaya markaa tira anuguna khilaafood disho, adiga diinta kuu banaysay dilka qofkani muxuu yahay? Daraad mid baa muuqaal soo geliyay, markaasa wuxuu yidhi Ethiopia nagu soo duushay, saa daraaddeed marka nimanka yararkaha maanta inaan iyaga aan dagaalka aan gelino weeye, aan garab aan u noqono oon taageero. Mid kale comment soo galay, markaas wuxuu yidhi ninka iga dilay 700 oo qof Zobe iyo Itoobiyaanka maxay is dhamaan? Halna isoo dhamaan, waayo labadu way ku dilayaan, labaduba way ku dilayaan. Diinteennana dilka way xarimtay. Qofkii banaystana wuxuu la mid yahay qof Ilaah ku caasiyey oo yidhi waxa aad ii diidan tahay oo tiri mataan waan kaa xarimay waan diiday ay la mid tahay. Marka halkaa dood adag baa yaa ka dhacday. Calaa kulli xaal dadkan wixii Soomaali ah ee maskaxda laga sirtay ama shaqa la'aanta ku dhacday mataqaanaa halkaas u shaqo doontay, intoodiba way soo dhiibayaan, kuwabana way isdhiibeenba. Intii kale ee halkaa ku suganna dee weerarkaas baa ku socda habeenii maalin, meel istaagaan ayay laayihiin. Weerar cir iyo dhul ah ayaa mataqaanaa ku socdo, firxadkooda meel kasta mataqaanaa gaaray, meel istaagaan bay laayihiin, xaalkii baa ku xumaaday. Puntlandna go'aan adag bay qaateen oo ah inaysan dowladda federaalka maanta taakula aysan ka haysan, aysan garab istaagaynin, inaysan meel kale taakula ka haysan. Qaar yar oo beesha caalamka ka mid ah ayaa mataqaanaa taageeray. Markii maalinka u hore ay nimanka weerarka soo qaadeen 12 ajaanib ah ee iyagoo mootooyin wato ay soo galeen weerarka ay soo qaadeen, isku qarxinaya dhalinyarada. Fiiri, waa ajaanib wax isqarxinaya ee miinooyinka isku soo xiray ee dadka muslimiinta laynaya. Saa daraaddeed marka Puntland waa go'aanka adag marka ay qaadatay inay iska dhiciso nimankan iyaga ah oo iska celiso, waayo qof kule dhulkaadan kugu dulleynayaa ka yeeli maysid, suurtagalna maaha. Xilliga addoonsiga waa dhammaaday, cid maanta la addoonsan kara mataqaanaa ma jirto. Nin kasta maanta waa xor. Soomaali cid gumaysan karta mataqaanaa ma laha. Ama magac shaati qabiil xiro, ama magac diin xiro, ama magac baaki soo xiro, waa dhammaaday. Nin kasta mataqaanaa waa fahmay filinka meesha loo wado. Hal dhinac hadda aan wada jeesano, Ilaahay aan caabudno, maca salaam. Wixii ka soo haro cid laga yeelay mataqaanaa ma laha. Marka Puntland way guuleysatay, waana sii wadeennaa, halkan baan uga hambalyeynaynaa. Marka ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa oo sax ah yaa halkaasi ka taagan. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin.